Gudoomiyaha Golaha Dhexe ee Xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Cismaan Afgaab Nuur, ayaa shaaciyay in qaybinta kaadhadhka Golaha Dhexe ee xisbigu ay ku ekaan doonto maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa oo ku beegan 23-ka bishan Sebtembar. Gudoomiyaha Golaha Dhexe ee xisbiga oo Isniintii 16-ka Sebtembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xubnaha Golaha Dhexe ee aan qaadan kaadhadhkaasi ugu baaqay inay soo doontaan kaadhadhkooda muddada ka horeysa 23-ka bishan Sebtembar. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey xubnaha Golaha Dhexe iyagu ku dadaalay qaadashada kaadhkaasi.
Ku wargelinaynaa xubnaha aan ilaa imanka qaadan ee fariimuhu ay gaadheen in ay wakhtiga kama dambaysta ee uu furan yahay kaadh qaadashadu inay ugu dambayso 23-ka bishan oo ah maalinta Isniinta ah, maalinta Isniinta ee soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. 23-ka bishan waa maalinta ugu dambaysa ee kaadhka laga bixin doono xarunta. Sidaa darteed waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo aan qaadanin kaadhka inay soo ajiibto muddadaasi kooban ee aynu haysanno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa xubnihii iyagu sida degdega u yimi qaatay kaadhkooda, processkoodiina dhammaystay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waqtiga kama dambaystiina waa 23-ka bishan oo ah maalinta Isniinta.
Shirweynaha Golaha Dhexe ee xisbiga Wadani ayaa la filayaa inuu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furmo 28-ka bishan Sebtembar, islamarkaasina uu socdo muddo 2 maalmood ah. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.